Ila badbaadiya 19 jir nolosha ka quusatay. Ilaah baa wax badbaadiyey. Sida aad wejigeeda ka aragtaan, waa gabar yar. Waxay nolosha ka lahayd rajo iyo hami sare inay noqoto mustaqbalka dhakhtar. Waxay jeclayd waxbarashada, laakiin nasiib xumo waxaa haleelay cudur halis badan oo nolosheeda mugdi geliyey. Ma seexato habeen, cunno fiican ma cuni karto, waxaana ku furan welwel iyo xanuun. Haddii aad aragto, ilmo ayaa ku soo dhaafaysaa. Sahra Maxamed Boole waxaa la iigu keenay caawis ahaan amba shaqaale guri 2 bilood ka hor. Isla markiiba waxaan arkay inay ku jirto xaalad adag oo ay ka cabanayso haddii aan ogaanno in shaqada ay weynayso. Sidaas awgeed keligeed ayaa meel iska fadhisa mar weliba. Habeenkiina ma seexato, cunto la sheegi karo ma cunto, mana arkaysid iyadoo qoslaysa amba faraxsan. Xanuunkuna waxuu ugu badnaa dhinaca dhuunta. Waxaan geynay ilaa dhowr isbitaal inaga u haysannaa in quman amba qanjiro barar uu hayo, laakiin dhakhaatiirtu waxay markiiba muujiyeen cabsi iyo welweltaasi ka weyn. Sida awgeed baaritaanno dheeri ah ayaa loo baxday, waxaana laga qaaday baaritaanka dheecaanka. Nasiib xumo, waxaa gabadhii yarayd laga helay cudurka halista badan ee kansarka, weliba nooca xangulaha ku dhacaa ay thyroid cancer la yidhaahdo. Wax walba waa qadar Alleh, waana in lagu sabro. Intaasi uguma harin, dhakhaatiir kale oo takhasusi ah ayaan u geeyey, waxayna isku raaceen inaan waddanka waxba looga qaban karin, ayna u baahan tahay qalliin in lagu shubo radiotherapy amba shucaaca ciribtiraya faafitaanka cudurka. Waxayna inagu bishaareeyeen inuu yahay nuuca ugu sahlan ee wax laga qaban karo, papillary cancer, welibana uu joogo stageka amba marxaladda saddexaad. Laakiin muddo kooban kadib haddii uu gaaro stageka afraad amba marxaladda afraad, uu faafi doono, isla markaasna aan la badbaadin karin. Lacagta ku bixi karta badbaadinta Sahra Yarey waxay iskugu tegaysaa $15,000. Maadaama arrintu cuslaatay, waxaan isidhi bal raadi qoyskeeda si ay gabadha wax ugu badbaadiyaan. Laakiin waxaan ogaannay in hooyadeed ay sariir ugu aruurtay cudur dhimirka ka haleelay. Qoyskeeduna waa dad aan waxba haysan oo ku nool baadiyaha Wallaweyn. Aabbaheed wuxuu ii sheegay inuu ka quusta nolosha gabadhiisa, maadaama uusan awoodin xitaa inuu u gado hal kaniini. Ehel kale oo caawin karana ma jiraan. Waxaa kale igu sii qasbay inaan qisadaana idiin hor keeno markii ay Sahro ii sheegtay in 2 sano ka hor isku aragtay cudurkan oo ay u haysato buro caadi ah inay tahay. Sidaas awgeed ay magaalada u soo gashay si ay u noqoto caawiso amba shaqaale guri, una aruursato lacag ay isku qasho. Laakiin 2 sano lacagtii ay iska soo misay ee ay hal hal dollar u aruurisay waxa ay noqotay keliya $500. Laba midkood ayaan ku qasbanaaday inaan raalli ka noqdo in baadiye lagu celiyo si ay jasha halkaasi iskaga sugato, iyo inaan ummadda islaamka dhex keeno. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku badbaadiyo qaliinkaasi, insha Allah. Tallaabada dambe ayay islaamnimadu ina faraysaa. Maadaama aan iska ahay qof dhallinyaro ah oo aan awoodin qarashkaasi, xafiisyo dowladeed oo aan rabin inaan xuso magacyadooda iyo shirkado ayaan arrintaani xanuunka leh ula tegey. Cidna igama hoos qaadin. Wakhtiga faafitaanka cudurka Sahrana waa uu sii badanayaa maalinba tan ka dambaysa. Ilaahay dartiis waxaan idinkaga codsanayaa inaan gabadhaasi u aruurino lacagtaasi nolosheeda badbaadinaysaa. Ma seexato, waxba ma cuni karto, way soo daciifaysaa. Dhuunta waxaa soo riixaya qanjiraha uu cudurku haleelay. Sidaas awgeed qufac ma joojiso, waana iska oynaysaa habeen iyo maalin. Waxaana xaaladdan bulshada Soomaalida la wadaagay Nuur Cabdi Jimcaale. Ciddii doonaysa inay wax badan ka ogaato xaaladdan gabadhan waxay kala xidhiiri kartaa 0610716128. Waxaana rajaynayaa inaad ilinta ka tiri doontaan gabadhan yar oo aad badbaadi doontaan nolosheeda.